Cadaaladii aan doonaynayna aanan ka helin. Arrinkaa isageen ka tabanaynay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa, marka aan ka reebo xaafadda aan deganahay, Jigjiga Yar, anigoon weliba isku wada darin Jigjiga Yar oo dhan.
Saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qiso la yaab leh oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago nin fanaan ah iyo gabar fanaanada oo magaalada Hargeysa si sharaf leh isugu guursaday, oo waxa weeye si anshaxa ka baxsan dabcan ula dhaqmay magaalada Hargeysa, weliba xaafad ka sii mid ah. Waxaan doonayaa inaan laba eri ka idhaahdo arrinka Mubaarak Octoobar ku kalifay inuu yidhaa Hargeysa waa gob, Jigjiga Yarna waa gun, habeen kastana waa loo soo daadan jiray. Waxbaan doonayaa inaad fahantaan. Bal waxaad ila eegtaan ninkaasi hadallada uu leeyahay ee uu leeyahay Jigjiga Yar baa wax lagaga samayn jiray. Eega bal qaabka uu u akhriyayo, xataa muu soo qaybin hadallada, waa loo soo dhiibay. Bal ila eega.
Arrinkaa isageen ka tabanaynay. Anigu kama cabanayo Somaliland, anigu kama cabanayo reer Hargeysa.
Inaad daawateen baan rajeynayaa.
Xaafadda aan deganahay,
Haddaba inaan idin fahansiiyaa baan doonayaa. Ninkaasi waa nin ka soo jeeda beesha Gabooye sharafta leh.
wada darin Jigjiga Yar oo dhan.
Gabooye dee dabcan wuu fara badan yahay. Gabooyuhu in Somaliland degtay inaan Somaliland degin buu leeyahay. Qofkan qof dabcan qofka Gabooye ee Somaliland degin waxaa lagu ciseeyaa qofka Gabooye Somaliland dega. Ka tusaale ahaan, sida qofka Daarood ee Somaliland degin loogu ciseeyo qofka Daarood ee Somaliland dega, qofka Daarood ee Somaliland aan degin waxaa lagu sharfaa qofka Daarood ee Somaliland dega. Qofka Ciise ee imika waddanka Jabuuti dega waxaa lagu ciseeyaa qofka kale Ciise ee Somaliland dega. Marka qofka Gabooye ee Somaliland degana waxaa lagu ciseeyaa Gabooyaha kale ee Somaliland degin. Oo dee dabcan waa sidaa. Ninkaasi beesha dee Gabooye maadaamuu ahaa Gabooyena rag Somaliland dee qayb kale ay yihiin, waa la qadarin jiray. Ninkaasi gabadh buu guursaday. Markuu gabadhii guursaday waxbay xaraysay. Waa gabadh Farxiyo Fiska la idhahyo oo dabcan waddankan Ingiriiska dabcan joogta. Arrinkii waxa uu galay akhirkii inuu dee dabcan lagu doodo ninka waa la cunsuriyeeya, waa nin Gabooye ah, waa beelaha la haybta kooru ka mid yahay. Iyadoo dabcan arrinkaasi maanta uu iskaba dhammaaday dee, oo waagii hore waxaa la odhan jiray dee xataa Soomaalida kale markay qurbaha tagaan Gabooyey sheegaan, Gabooyey sheegtaana waa laysoo takooray bay yidhahdaa. Haddaba waxa dhacday in uu ku soo noqday meeshii dabcan lagu sharfay ee lagu ilaalin jiray ee lagu karaameyn jiray ee uu ku guursaday ee uu sida sharafta le ugu dhaqnaa, waa magaaladii Hargeysa. Kasii teg, waa xaafadii uu deganaa inuu si gunnimo leh oo ula dhaqmay, inay ka soo gashay wixii uu waday inuu yidhaahdo beesha Jigjiga Yar degta ayaa waxa weeye habeen kasta i soo daadata oo i cunsuriyeysa oo igu tiraa midgaan iyo midgaan ku dhalay, isaga oo loo yar. Dabcan waxaan dee waad ogtihiin dee dacwadaha iyo ciddii taqaanaa way garanaysaa. Nin loo yaraa markaa dee waxaan usoo qorqoro sidaa usoo dheh, waa loo translate gareeyey, wuu Soomaali gareeyey, Soomaaligii wuu meesha ka akhriyaya. Markaa wuxuu wa waktiguu ku leeyahay 2022 22-ka igu bilaabatay waa markuu Farxiyo Fiska guursaday. Wax ku bilaabmay ma jiro. Jigjiga Yarba muu degenayn waktigaa, iska Jigjiga Yarba muu degenayn. Bal gunnimada intaa leegaya kasii darita wuxuu ku leeyahay xaaskaygaa inta kale fasiraysa. War xaaskaagu sawta London joogta, maxaa xaaskaaga waxa haddii laba habeen hore ka hor laguu soo dhacay, maxay xaaskaagu fasiraysaa? Xaaskaagu waabay kaa maqantee. Bal iyadii dabcan iyadu waa reer Xamar. Dadka reer Xamarka la yidhahna waa dad dabcan aad u wejiya badan. Bal ila eega iyadii oo iyaduna wax akhriyaysa oo beentii iyo wixii waxa weeye looyar kugu akhriyay iyaduna ba akhriyaysa. Ila daawada.
Xataa aflagaadooyoo la fagaare ee caayay, dowladdu ma raalliyay ka tahay? Haddaad raalli ka ahaynina, waxaan idiin sheega anigoo Farxiyo Fiska ah oo Farxiyo Fiska
In ayana daawatay baan rajeynaya. Iyaduna Hawsha inteedii bay fulinaysaa, maadaama oo waxa weeye la buuxinayo, waxa weeye foomam la buuxinayo. Foomamka waxaa laga buuxinayaa reer Jigjiga Yar baa nacaaya, reer Jigjiga Yar baa midga nagu sheega, reer Jigjiga Yar baa noo soo dhaca. War reer Jigjiga Yar maxay midga ugu sheegi waayeen beesha dhane meesha degta? Miyaysan ahayn had weliba marka dhalinyarta iyo sida waxyaabahan uu hadda u wado, waa dadka ugu qabyaaladda yar meesha uu sheegaya. Fanaaniinta Somaliland dhan halkaasay degan tahay. Waxa la yaab leh in dadka Isaaqa ka dad dhalinyar iyo abu sheeganaya Isaaq inay u qushuuceenay lahaayeen waa runtiisa. Waa waxyaabaha la yaab kale. Haddaba ninkaa dhalinyarta ah waxaan leeyahay, horta mid baa kaa hoos baxsan. Haddii aad aaminsantahay Habar Awal inay inta Jigjiga Yar joogto uun tahay, ma aha. Xataa UN-ka way kaaga horreysaa, kuwa kuu dacwoonaya way kaaga horreysaa. Maalin dhowey toole waxaan wada hadlaynay nin ka soo jeeda beesha Sacad Muuse oo dabcan waddanka yara Ingiriiska ka baxsan ay sheegeen mu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, waddan yara Ingiriiska ka baxsan hadda dhalinyarta bilaa sharcigay tagtaa, magaciisa waa iga baxsan yahay, loo yaru ah oo la shaqeeya UN-ka, oo dadkan markay bilaa sharci ku tagaan waddankaa dabcan isagu waxu buuxbuuxiya oo caawiya oo ilaa hay-adda la shaqeeya. Haddaad Habar Awal haysatay inta Jigjiga Yar joogto, Habar Awal xataa UN-ka iyo foomka aad buuxbuuxinaysa kaaga horreysa, inkastoo inaan aaminsanaynba beesha Habar Awal waxba ku odhanayaanba. Waar arrinkaasi waa arrin nooca u yaalla, waana arrin sidaasa. Jigjiga Yarna ma geydo waxa uu sheegayo. Waxa weeye hadda xataa Maarig Octoobar ma garan weyda aad Hargeysa o dhan iska wada cambaarayso. Waxaad beesha gaara u eegatay ee weliba dadkii ku wanaajiyey ah eed xaafadooda deganayd ah. Haddii aad Hargeysa wada sheegan lahayd, xataa Gabooye Hargeysa dego xaafad ku leh oo xataa nin Gabooye xataa ku gafay buu ahaa, waxa la odhan lahaa war Soomaalidii Hargeysa deg, Soomaali Hargeysa deganayd ayuu ninku ku wada gafaa la odhan lahaa. Laakiin intaad tiri niyo Hargeysana way wanaagsan tahay, calaamadiina way wanaagsan yihiin, Daami iyo Daamina way wanaagsan tahay, Siinayna way wanaagsan tahay, ayaa tiri Jigjiga Yarbaa ayaa laigu cusureeyeyaa. Waar arrinkaa raaligelin ka soo bixi baan ku leeyahay. Adig iyo xaaskaagu dib isugu noqda oo arrinkaa raaligelin ka soo bixiya. Dadka kama caqli badnidni. Arrinkaasina saaxiibayaal sidaas u jiraa. Anaa baaritaan ku sameeyey, u kuur galay. Ninkaasi arrinkaa wuu ku dhoofayaa, waxa weeye fooman buu ku buuxbuuxinayaa, waa loogu dacwoonayaa. Balse ma jir. Midda kale isweydii, ee Jigjiga Yar beesha Sacad Muuse degta, maxaa Sacad Muuse ay ku falayaan Mubaarak Octoobar? Bal taa isweydii, bal muxuu ka hadleeyey? Maxay isku haystaan? Maxay uga baahan yihiin? Maxaa ka dhexeeya? Waa ina yaroo dhalinyaro ku dhex noole. Arrinkaas sidaa ogaada.